Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii ka faa'iido aqoon oo casharkeeni aan ku baranaynay, casharkeenii taxanaha ee Tally EPR 9 aan ku baranaynay, oo lagu xisaabiyo badanaa inventoryga iyo businessyada iyo ganacsiga loo isticmaalo, si short uu kuu sameeyo hawl fudaydis oo u isticmaalaysid dad account isticmaalaysid dad account. Waxaan maraynaa maanta, waxaan baran doonaa casharka maanta la yiraahdo reportska, reportyada loo baahan yahay iyo ama reportyadan waxay kala sheegayaan iyo waxay kuu sheegayaan. Waa inaad barataa reportkan marka uu isaga automatic ahaan kugu diyaar garanayo, wax ma diyaar garanaysid, laakiin macnaha ay ku tusayaan iyo saad uga faa'iidaysanaysid iyo waxay yihiin waa inaad ogaataa. Reports markaad tagto, waxaa la yidhahdaa balance sheet baa ugu soo horeeya. Balance sheetkaasu waa dhaqdhaqaaqa, wuxuu ku tusaya dhaqdhaqaaqa businesskaaga, wixii kaa hantidaadii oo dhan, wixii aad iibisay, wixii inta hantidaada ku taala, alaabtaada oo dhan, wixii assetkaaga oo dhan ee uu companygu leeyahay, iyo wixii liabilityga ee lagu leeyahay companyga, iyo wixii uu mulkiiluhu hantida uu leeyahay oo dhan ayaa la yidhahdaa balance sheet reportkaa ku tusay. Marka balance sheet markaas ugu dhufatid, wuxuu ku qaybsamayaa labada qaybood, saddex qaybood buu u qaybsamayaa. Waa qaybta koowaad asset baa la yidhahdaa, qaybtan labaadna liability, qaybta kalaadna accounting. Saddexdaa qaybood buu liability ama equity ama asset baa la yidhahdaa ama capital intaba waad oran kartaa. Markastana waa inay isleekaadaan debit iyo labadeeda qob, labada column waa inay isleekaadaan. Markaas reportkaaga sax ku noqonayaa. Reportkan waad print garaysanaysaa, file baad dhiganaysaa. Markii bishuu dhamaato ee aad soo xidhid businesska transactionkiisa aad soo dhammaysid. Balance sheetku markaad doonaysid, asset waa taas, waa wixii aad leedahay oo dhan companyga uu leeyahay. Liabilitygana wixii companyga lagu leeyahay weeyaan. Loan of the liabilitygiisii, current liabilityga inta lagu leeyahay waa 25,000. Profit and loss was ama wuxuu faa'iidada intuu helay weeyaan. Tanna saas noqonaysa. Marka doonaysid assetkaaga wixii ah haddii uu companyga leeyahay ku dhufatid, saas dhigaysaa. Wuxuu kuusoo kala qaybinayaa, laba u kala qaybsamayaa: bangigii close stock aan soo sameynay, soo xidhnay, stockaaga inta ku tala alaab weeyaan, cash on hand lacagta cashka kugu jirta, banking accounting lacagta bangiga ku taala intay tahay. Bangiga haddaad saa lagu dhufto, wuu sii kala qaybinayaa bangiyo fara badan ama akoontina fara badan haddaad leedahay, wuu ku kala qaybinaya, saasuu ku kala qaybinaya. Labadaa bangi baa imika ku jiraan lacagtu. Markaad saa u samaysay, haddaad cashka tiraahdo, cashkan wuu kala qaybinaya, petty cash iyo cash caadi wuu kala saaraya reportkaas. Marka kani wuxuu ku tilmaamayaa dhaqdhaqaaqa businesskaaga, wixii companyga lacagta uu leeyahay, wuxuu leeyahay oo dhan, iyo wixii lagu leeyahay oo dhan, iyo wixii uu mulkiilaha ama mata mulkiiluhu uu leeyahay, ama haddii ay nimo fara badan leeyihiin oo share tahay, nin walba inta uu leeyahay ayay ku tusaysaa. Waxaana la yidhahdaa, waa dhinaca Soomaaliya waxay noqonaysaa dhaqdhaqaaqa businesska sida u ogaanaysid. Profit and loss tan kale ku xigta, waxa ku xigta profit and loss. Taas tan waxay halkan waxay ku tusaysaa faa'iidada iyo khasaaraha, intaad iibisay, inta aad soo iibsatay iyo inta aad kharash gashay iyo faa'iidadaad heshay ayaa halkan laga eegaya. Qaybtan midigta waxaa le particular ku qoran. Qaybta midigta waxa weeyaan sales accountingii, waa wixii aad iibiso oo dhan. Direct income-na waxa weeyaan kharashkii tooska u baxo oo dhan. Closing inventorygaasuna waxa weeyaan hantida alaabta ku taala marka lasoo xiro, lasku soo wada geeyo, qiimaheyga inta noqonayso intaasoo ku taala. Iyadana waa in isku mid noqonaysaa qaybtan aad samaysatay totalkeeda, faa'iidadaadu labada dhinacba markaas columnku isgelinaya. Waxaana noqonaysaa intan aad iibsatay, alaabta aad soo iibsatay, marka laga jaro dakhligii intaad soo siisatay iyo kharashkii ku baxay iyo kharashkaagii, labadaa marka la kala jiday faa'iidada kusoo saaraan ayaa la yidhaahdaa gross profit ama net income. Labada waa la yidhahdaa. Income statementna waa la yidhahdaa profit and losska, oo marka accounting oo kale isticmaalaysid income statementna waad oran kartaa. Income statement ahaan diyaar garee haddii lagu yidhahdana, waxaa weeyaan profit and loss diyaar garee account. Kanna waad print garaysanaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa markaad doonaysid inaad printing samaysatid oo documentiga gashatid. Saas ugu print garaysanaysaa. Printingkii kuu sameynaya, ku xidh printingaaga. Marka imika ma doonaya inaan ku xidho doonaya. Marka reportka ugu dambeeyana ku xigan waxa weeyaan stock summary baa la yihahdaa. Stock summary wuxuu siinayaa dhaqdhaqaaqa inventorygaaga ama alaabtii aad iibinaysid, ama service iibi ama alaab iibi oo manufacturing product iyo wix iibi oo materials iibi uu kusoo dhigaya dhaqdhaqaaqa. Imika waxaan groups markaad groupyadii kusoo qoraya, saas usoo taxaya.
Marka companygan waxaan gelinay laba group oo keliyata, buskud iyo raashin. Kuwii aan bagaash ba ku jiro bagaashkii ma soo dhigayo, maadaama aan waxba ku jirin bagaashka oo u marnaa, bagaashka soo dhigi maayo. Markaad buskud kasta ugu dhufatid, wuxuu kuu soo dhigayaa intii buskud ku jirto oo dhan, mid walba intii quantity kuu taala iyo intaad siinaysay, qiimaha total ay kugu taagan tahay ayuu kuu soo dhigaya, inta kartoon oo dhan eed haysay total. Markaad raashin kasta haddana ugu dhufano, raashinka qaybihiisii oo dhan buu kuu soo kala dhigaya. Bariis iyo sokor baan ka haynay, kiish walba intaad ka haysid. Haddaad doonaysid inaad sii ogaateen inta iibisidii, si aad u kala ogaateen, waad kusii dhufanaysaa. Wuxuu ku tusayaa intii soo gashay iyo intii kaa baxday weeyaan. Kabacdina saas kugu sheegaya: 800 kiish baa kusoo baxay, 1150 kiish baa kusoo galay, 800 kiish baa naga baxay. Marka waxaynu haray 550 kiish. Saas uu kugu dhigaya informationkiisa kan oo dhan. Wixii kaa baxay waad ka ogaanaysaa, imise kiish baa kaa baxay, imise kiish baa ku yaala, imise laynaga iibsaday bishii. Markaad wixii oo dhan ayaad informationkii halkan ka ogaanaysaa. Markaad halkaa stocka kaga timaadidna, waa ratio analysiskana wuxuu sameynaya isna profit ahaan ayaa loo bedelayaa, percentageka intaan faa'iideyno ayuu wuxuu ku tusaya. Ratio analysis marka lagu sameynayo oo lagu qiimeynayo isaga oo percentage alaabta. Marka ku horeysa alaabta waa xisaabteeda waa sidan, iyadoo la xisaab ah iyo iyadoo percentage laga dhigayo. Iyadoo xisaab lacagtan ku shaqeynayna waa intaa, waa 9747, 98,400 cashka lacagta kugu jirta, wixii oo dhan informationka saas. Markuu intan la isku qaybiyo, formulada la geliyo, la isku qaybiyo oo current assetka loo qaybiyo current liability-ga, waxay ku siinaysaa ratiogaas intaas ku siinaysaa 4.371 bay noqonaysaa. Marka percentage ahaan haddaba loo bedelo, waxay noqonaysaa boqolkiiba gross profitkaagu percentage baad bedelaysa, boqolkiiba gross profitka inta faa'iido waa 26. Net profitkaagu marka waxa weeyaan lamid iyadana. Operating costigeena imika high weeyaan, waa 73%. Marka waa inaan qarashka gelinayno alaabta ama expensiga aan hoos u dhigna, sababtoo ah operating costigeena hawshaan ku qabanayno kharashkeena wuu fara badan yahay. Lacagta turnover day waxa weeyaan muddada kugu soo noqonayso lacagta amba deynta amba siisay receiverka, customerka, lacagta inta kaaga soo noqonaysay, boqolkiiba inta noqonaysa, inta day ee noqonayso ay kaaga soo noqonayso. Return on investmentgaasuna waxa weeyaan markii lacagtaad gelisay investmentiga, waatan investmentiga lacagtaad gelisay inta kuusoo noqonayso, 5.97% ayay kuusoo noqonaysa lacagtii aad gelisay. Waxa weeyaan bil walba in yar baa soo noqonaysa. Markaad total isku dhufto hantida guud oo dhan, marka intaa lagu dhufto intaas in yar intaasaa kuusoo noqonaysa bil walba, intaasaa lacagtii aad gelisay oo soo noqonaysa. Return on working capitalka lacagtii la gelinayana 6.10 ba kusoo noqonaysa lacagta uga shaqeynaysa. Marka mar walba waxaa ugu muhiimsan operating cost iyo profitkaas, labadaas waa inaad ku talagashaa inaad kanada yarayso kharash ku baxayana, net profitkana aad percentagekiisa farabadisid, adiga oo yareynaya kharash, adoo dhimaya kharashaadkaaga oo dhan, saleskana ku dadaalaya inaad wax badan iibisid. Qaybta kale dambe waxa weeyaan displaygaas weeyaan. Display wuxuu noo markaas ugu dhufan, wuxuu kusoo dhigayaa waxyaabo fara badan. Trial balance baa ugu horeeya. Trial balancegaas wuxuu kuu sheegayaa reportyadii inay ku sax yihiin oo debit iyo creditkiisa wixii aad geliso oo dhan inay sax ku yihiin. Markii debit iyo creditkiisu sidaa sax ku yihiin, reportkiisu ku sax waana ku dhammaystiran yahay. Kana waa print garsanaysaa, qayb file la gashanaysaa documentationka si haddii lagaga baahdo lagu leeyahay trial balancegi sheeg bishii keen lagu yidhahdo. Trial balanceguna waxa weeyaan isleekeysiinta ama isdhaqdhaqaaqinta, isleekeysiinta labadooda, debitka iyo creditka, debitkan iyo creditkan marka la isleekeysiinayo. Waxaanad gelinaysaa capitalkaaga, saleskaagii, wixii hanti aad gelisay iyo wixii aad deyn gashay iyo wixii aad adduun leedahay oo dhan weeyaan, iyo wixii aad iibisay iyo wixii aad soo iibsatay iyo wixii kharashaad gashay, totalkoogii oo dhan markaasaa soo noqonaysa. Markaan kalaa ka nimaadno, kana waa daybook. Daybook waxay maalin walba wixii aad gelisay informationkiisa halkaas iska eegaysaa, dhaqdhaqaaqaad iibisay maanta oo dhan, wixii oo dhan daybook ee qofkii sii geliy. Haddaa aad u joogin, haddii aad maamulo tahayba, daybookasaad ku dhufanaysaa. Markaasaad ogaanaysaa wixii ku jiro oo dhan maanta la iibiyey ee bishaas datekiisii, datekaas saxda ah la geliyey. Idan sagaasaad ka eegaysaa iyagana. Accounting bookaas waa accountinada markaad doonaysid oo qofka accounting baa eegaya. Qofka businesska in account khibrad lahayn waxba uma baahna kan inuu eego, waayo cashka bangiyada wixii yaala oo dhan balan ka eegi kartaa. Bangiyada, kombaniyada, bank account kasta oo bangiga, ama cash ahaado ama petty cash ahaato ama banki ama Dahabshiil banki ama Salaama banki, hadhaaga ku yaala lacagtiisa ayaad ka ogaanaysaa iyo intaad ka baxsay. Ledgerkana waa accountinada samaysay, sida purchase accounting, Waa accountinadan aan sameynay ee companyga ka shaqeynayo. Haddaad mid gaara doonaysid inaad ogaatid hadhaagiisa, sida cash oo kale, imika haddaan ku dhufto cashka, dhaqdhaqaaqiisii oo dhan ayuu kuu soo dhigayaa, wixii cash lagu iibsaday oo dhan iyo wixii cash aan ku bixinay. Markaad grouping summarygaasna waa group group marka loo soo sameeyo alaabtii, marka groupkaas wixii bank account iyo waxaas oo kale weeyaan. Waxba soo kuwani muhiim maaha intani. Saleskana wixii aad sales garaysay ee register garaysan bishan January sales ku samaysay aad gelisay April weeyaan. Waxaad taasaa ugu sii dhufanaysaa, wuxuu ku tusayaa wixii aad iibisay sale, inta sale aad iibisay maalin walba ayuu ku tilmaamayaa. Haddaad kusii dhufatid, wuu ku tusayaa transactionka siduu u dhacay iyo wuxuu ahaa ayuu ku geenayaa salekaad samaysay. Haddii uu sale kaa khaldanaado ama uu salekaa doonaysa inaad daba geshid, ayaad ka eegaysa xaggana sales registrationka. Purchase registrationkana isna waa sida lamid, wixii alaabta soo iibsatay haddii aad dib u check gareynaysid eed eegaysid wuxuu ahaa ayaad ka eegaysaa. Saasaad markaad ku dhufatid, April bishii aad soo iibsatay waad eegaysaa. Kabacdi purchasekaas, purchase two-gaasaan imika ka shakiinay oo qaladka amba wax dhacay ama saasaad ugu dhufanaysaa. Purchase informationkiisii 20 kiish baan soo iibsanay, 15 kiish baan iibsanay, wixii oo dhanba saas aad u helaysaa informationkiisii. Markaad ka noqotid, ka noqo haddaba. Waxaa noo helay journal registrationkaasna wax weeyaan.
Subscribe ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Akoontinadii dhammaan aan kusoo gelinay manual ahaan aan kusoo gelinay, akoonti aan journalka kasoo gelinay iyagana weeyaan. Bishii journal laba journal oo keliya sameynay, labadaas oo keliya oo kala ah expensigiisii iyo telephone expense iyo staff welfare expensigiisii. Marka intaas samaysid, waad kasoo baxaysaa dhammaan, saasuu inoogu dhamaanaya. Xaggan accountiga weeyaan kaasu statement of the account haddaad doonaysid statement accountiga. Inventory bookna wixii dhaqdhaqaaqa inventoryga oo dhan baad halkana ka eegaysaa. Wixii dhaqdhaqaaqa stockgaaga oo kale imika dhaqdhaqaaqiisii kale waa halkaas sheegayna, xabad xabad baad u eegaysaa. Abawaled wixii ka dhaqdhaqaaqay inta ka taala iyo wixii ku yaala oo dhan baa halkaas aad kasii eegaysaa iyadana, oo inventorygii wixii lasii xidhiidhay oo dhan weeyaan. Statement of the inventory oo laga mid iyadna waxay ku sameynaysaa locationada kala yaalaan iyo wixii oo dhan baad ogaanaysaa. Local location branchiga markay ku dhufato, branchigaas waxa ku yaala raashinka inta ku taalaad eegaysaa iyo sokortaas branchka Boorama, branchiga Boosaaso waxa ku yaala saasaad u eegaysaa. Markaad branch doonaysid inaad ka eegtid, ayaad statement of the inventoryga ka eegaysaa. Lacagta dhaqdhaqaaqa sidaad u bixisay lacagta amba ay kaaga baxday ama kuu soo gashay haddaad ogoleysid, fund flowgaas waxa weeyaan saasaad ugu dhufanaysaa. Cash flow markaad tidhaahdid, April baan keliya tin wax gelinay, April baasaa ugu dhufanaysaa. Marka April wixii kusoo galay aad iibisay capitalta iyo wixii aad iibisay iyo kharashkii kaa baxay iyo alaabtaad iibisay saaleysaa, intii saasaad u wada eegaysaa iyadana. Marka fund flowgaas waxa weeyaan lacagtii cashkaas waa kuwii cashkii, kuna waa lacagtii kaa baxday out ka ahayd adiga aad soo maalgelisay, lacagtii kusoo maalgelisay companygaaga aad gelisay. Receipting and paymentgaasna waxa weeyaan wixii aad lacag qabasho samaysatay iyo wixii aad bixisay, lacagtaad bixisay iyo lacagtaad qabatay oo dhan informationkiisii halkaasna weeyaan ayaad ka eegaysaa, receipting ama payment. List of account waa accountinada dhammaanskooga oo dhan, accountinada isticmaashid liiskeega oo dhan saas aad sameynaysaa. Ama ledger account baa leeyahay, list of ledger account. Marka Tally ama isticmaalaysid QuickBook amba softwareada kalena waxay ku isticmaalaan charting of account bay yidhahdaan. Kabacdi halkaasna waa quit, waa ka bixitaan oo ka bax weeyaan. Markan markaas ku galeen ka baxnay, halkaas ayuu ku dhamaanayaa reportkiisii aan sameynaynay. Report walba wuxuu qabtaa inaan sharaxno si uu fahmo qof walba meeshuu tegayo iyo wuxuu u baahan yahay aad u fahanto. Fadlan subscribe garee, ka faa'iida aqoon oo nagu caawi subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.